Rajada waxaan qabaa in wax ka soo bixi doonaan wada hadallada, laakiin wada hadday wax ka soo bixi waayaan, cabsi badanaa jirto.
Oo la xiriirta?
Oo la xiriirta magaaladan inay sida hadda ay tahay si aan karin Teedaan inay maanta ka barakaceen.
Ciidanka xoogga dalka ma waxaa aaminsan tahay inaysan dagaalami karin?
Aniga waxaan aaminsanahay inay dagaalami karin, ma dagaalami karaan. Waana aragnayba shalay dadkii ka soo barakacay meelaha qaar ee ku nagaaday meeshaas ayaa haddana maanta lasii barakiciyey, kana soo wayna kasoo laabteen nimankii ciidamada dowladda sheegana. Ammaanka magaalada in la sugo sax waaye, laakiin aniga maba aaminsanayn.
Ma ka mid tahay xildhibaanada haysta basboorka?
Horta hadda aniga Kenyaan ahayba. Dalkaas waa dalkeennii waay. Dadka shalay Shabaab ka cabsanaya maanta waxay ka cabsanayaan dowladda. Ilahay maqaadirta xaggee Shabaab yaal nabad taala? Magaaladan waa joogi jirnay, sidee noqonaysaa adaan ku weydiina? Ma waxaan isleeyahay marka isbeddel imaanaya.
Isbedel noocee?
Isbeddel waxaa imaanaya aan sax aan ahayn in lagu laabto shalay meeshaan joognaan ku noqon doonaa, oo ahaa fawdadii, qabaa'ilkii, shabaabkii meeshaan nambar 4 ay joogeen shalay oo laga barakicinayo.
Shabaab iyo dowladda ma hal qaanad gelinaysa?
Maya, aniga waxaan isleeyahay nabad darrada, macnaha nabadday sheeganayaan sheegay. Maya, shalay waana weerar madaxweynaha, wixii dhacayna waa la ogaa. Haddaan guryaheena iyo meelaha aan hooyinkeena nagu soo weerarno, anaguna laftigeena de waa inaan yac iska dhigi karno. Cidna gacan ma laabanayso. Asaa la weydiinaya Jomo Kenyatta maalin kasta diyaarad saddex afar inta ka baxaan, dad Soomaaliya saaran, baasaboorro kala duwan ay wataan. Anagu maana arkin meel dad lagu dhibaayo. Hadba qolo oo siyaasad ka shaqaynaysa inay dhahaan anaga Kenyaan la dirsannahay sax ma aha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Kulanka Kalsan oo caawa kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Barnaamijkan waxaan uga hadalnaa xaaladda siyaasadeed ee wadanka markaasi ka taagan. Waxaa marti igu ah maanta Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa marxaladda guud ee wadanka iyo aragtidiisa. Xildhibaan, soo dhawow. Wax badan ayaa siyaasadda Soomaaliya ku jirtay. Xaaladda wadanka waqtigan muxuu kala muuqdaa? Maxaana xog ka haysaa shirarkii maanta ay yeesheen xildhibaanada ama madaxda golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka?
Waa mahadsantahay. Horta telefishinka Kalsan iyo shaqaalihiisa waan salaamaya. Haddaan usoo noqo su-aashaadii, su-aal fiican waaye. Maalmihii dambe oo dhan waxaa socday shirar oo dadka ajaaniibta ah oo xalala jooga safaaradaha ama dalalka ciidamada ay qabanayeen. Marka horta shirkaas wuxuu kamid ahaa shirkaas shir warbixin lagu kala qaadanayay iyo haddana laga shaqaynayay in dab la isugu yimaado ay gogashi furantaa sida ugu dhaqsaha badan ayuu ahaa. Madasha samata bixinta ayaa ka wada qayb gashay dhammaantood. Wixii joogan waa tageen, wixii kalena telefoon waxay ugu qayb galeen qadka telefoonka. Waxaa la isku afkartay sida ugu dhaqsaha badan intii la isugu yimaado Soomaaliya ee ayadoo adduunka ay goobjoog ka noqonayaan in la wada hadlo.
Waaya, maxaa shirkaas rajo laga yeelan karaa, maadaama madaxweynihii Soomaaliya khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka oo si cad mar kale u sheegay inuusan ka laaban doonin aragtidiisa doorashada?
Nasiib wanaag, shirki Kambaalana waa la socoteen. Madaxweynuhu amar waxaa lagu siiyey dalalka dowladaha ee ciidamada ka joogaan iyo istiidmanka nimanka xukumo iyo mucaaradka iyo dowladda inta lasoo keenay in laga wada hadlo. Marka waxaan u malaynayaa xilliyadii ugu dambeeyey oo gabagabada waaye. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inuu caqli inta usoo noqdo shirarka ugu dambeeya Soomaaliya lagu tamad bixinaya. Marka waxaan isleenahay waa rajaanka qabnaa weli in madaxweynuhu intuu waqtiga usoo laabto oo shirkaasi mir dhali doono, rajaasaan qabnaa.
Waaya, dhinaca kale haddaan eegno doorashooyina wadanka ka socdo, mucaarad haddii aad tihiin waa diidan tihiin doorashooyin. Dhinaca kalena wadahadalkii rajo ayaa ka qabtaan. Sidee dadka Soomaaliyeed arrintaas ugu sharxi kartaa?
Annaga horta doorashooyinka socda marna ma taageerin, waana kasoo horjeednaa. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waa sii sheegnay. Waa waxay kusoo dhamaatayna ummadda Soomaaliya waa arkaysaa. Haddana Galmudug maanta ugu dambeysaa lasoo saaraa layidhi goliga wakiilada, iyadana waa arki doonaa hadda wixii ka dambeeya inay saxayn waa loo jeeda. Doorashana meeshaa kama jirto, magaca ay doorasho ka tahay marnaba doorasho ma aha. Weliba dadka qaar waxay marmar maskaxdooda ku siraysaa xanuun ah in doorasho magaca marka doorasho lama laga cararo. Marka waa nasiib daro, annaga mana ka qayb gelin, qaybna kama ahayn, waana diidanahay. Hirshabelle wax ka dhici doonaan diidanahay, wax Galmudug ka dhacaan diidanahay, wax Koonfur ka dhacaan diidanahay. Laakiin waxaan isleenahay dalkaani meesha u dhammaan doono waxa waaye wada hadallada soo socdo in dalkan Soomaaliya la samato bixiyo oo laga heshiiyo doorashooyinka qaranka oo isbeddelkan ka dhaco.
Waaya, shirarkii hore way fashilmeen, hadda rajada la qabo maxay tahay?
Hadda waxaan isleeyahay sidii hore si ka culus horta adduunkii usoo galay. Waa la socotaa in la yidhi ciidamada dalka jooga waa baxaya. Sida hadda maanta aan warar ku haynana 3 biloodaa u dhiman. Mana suurtageli karta in dib wadadaa. Waxaan dhegeysanayay rag mas-uuliyiin oo dowladdu hadlaya oo dhahaya ciidamada waxay sii joogi doonaan hal sano iyo bar ama hal sano waa riyo waay. Haddaanan 3 bilood soo socota la heshiinin, ciidamadaas way baxayaan, waa caddahay. Laakiin marka waxaan isleeyahay sidii hore si ka culus waa soo galay. Dalal badan Safaarada halkan joogay iyo dalalka hadda communicatekii kasoo baxay Kampala, dalalka ciidamada ka joogaana inay goobjoog ka noqdaan. Marka waxaan isleeyahay adduunku waa cusleeyeen wadahadallada. Marka markaan waa lagu qasbaya in wax kasoo baxaan isleenahay.
Waaya, warka hadda aad sheegayso intee ka xaqiijisay, maadaama madaxdii wasaaradda arrimaha dibadda qaabilsanaa ay xaqiijiyeen in sanad iyo dheeraad ay ciidamada sii joogi doonaan xitaa haddii uu soo dhammaado howlgalka?
Annaga waa haynaa, annaga dee laftigeena akhbaaraadka si fiican u haynaa. Ciidamadaasi 3da bilood soo socoto, Soomaaliya ha heshiiso yin heshiin, aniga waxaan malaya way bixi doonaan akhbaaraadka annaga aan hayno. Ciidamada saadka laga goostay. Hadda waxaa waa lagu shirka Kampala waa maqlaysa in wafdi loo diro New York oo laga raadiyo saboor dhaqaale ayaa lagu ballamay. Dowladda Mareykanka warkeedu waa caddaa, waa dhegeysanayseen. Waxaa laga yaabaa xataa inay intaan New York veto saartaa loo qiyaasa. Waxay marka wax ciidan ah oo dalkan sii joogaya 3 bilood soo socda haddaan heshiis la gaarin ma jiraan.
Waaya, waxaa laidinku eedeeyaa mar walba inaa dhinac tihiin oo argagixisadii iyo niyadda u dhisaysaan. Tusaale, dowladda madax u hadlay waxa ay sheegeen in adinka aad taageeraysan tihiin in wadanka ay Shabaab qabsadaan. Maxaa ugu jawaabaysaa arrintaas?
Horta waa nasiib darro. Annaga dalkan dadka usoo dhintay, usoo halgamay, u taagna aan nahay. Waxaa la dhihi karaa ninka saas dhahayo shalayna banaanku ka yimid, marin inuu banaanku carruur rabaa. Anaga waxaan rabnaa dalkan in argagixisada waxaan rabnaa mataqaan lagula diriro. Dadka kula diriraya jidku taagna aan nahay. Marka waa kutiri kuteen, annaga waxaan u taagannahay dalkan in la samata bixiyo. Waa qiyaasi kartaa muddo labaatan dhowr iyo toban shira la galay. Intaas waxaan u taagnayn oo aan u daba socon madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa in wadahadallada wax ka soo baxaan si dalkaani uusan god ugu dhicin. Marka waa warka tugteena, waxaan rajaynaynaa in inta gacanta la isqabto, la isqabsado, laga badbaado. Haddii ay Shabaab la dirirayaan, ayagaa dowlad ahaa afsan soo dhaafay. Ciidamada qaranka aawe, xagee ka baxeen?
Usoo laaban doonaa arrinta Shabaab iyo mawduucaas. Shirarkan hadda socdo iyo rajada hadda aa muujinaysa ee ah in beesha caalamka ay si xoogan usoo gasho markaan, haddii ay fashilmaan, xaaladda dalka sidoo noqon kara?
Horta mas-uuliyadda la islama laha. Waxaan isleenahay annaga markasta u sheegaynaa, annaga waxaan markasta diyaar u nahay inaan talasulnay, waana soo talasulnay. Madaxweyne waqtigiisa dhammaaday inaan la fariisano miis oo aan la hadalno waxay kamid tahay tanasulaadka aan sameynay. Wax mandate oo dowladda haysataa ma jirto, laakiin waxaan isleenahay xafiiska inta laga bedelayo qofku inuu fadhiyo waayo. Annaga marka waxaan rabnaa mar kastaba tanasulaan diyaar u nahay. Doorasho toosaan keena annaga. Tanasulkeena wuxuu gaaray inaan dhahno doorasho toosa aan ogolnahay dalkan laga qabto, asagana uu leeyahay doorasho xisbi ah oo hal meel laga oo mataqaan la sameynayo oo uu leeyahay 4.5 oo waxyaalaha la isku xiri karin. Marka tanasulkeena waxaa kamid ah inaan dhahay doorasho toosa la qabanaa oo ogol lahay xisbiga qabiilka kursiga iska leh, kursiga meeshuu yaal inta la dhigo in ciday rabto dadka halkaa degan u codayaan.
Waay, shirarkaas si guud haddii ay wax kasoo bixi waayaan, sidee xaaladda noqonaysaa?
Nasiib daro, waxaan isleeyahay haddii shirarkaad soo socda wax kasoo bixi waayaan, adduunkuna waxay la macaamili doonaan, aan isleeyahay, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland sida hadda wax u socdaan. Waxaan isleeyahay qoladeena hadda oo Central Somalia degan ama Xamar, khaasadda Xamar, dadka Xamar degan inay tashtaan ay ku qasban yihiin. Horena u sheegnay, waa ku celinaynaa. Halkan haddaanan dowladda xilligeedii dhammaaday iyo madaxweyne Xasan gacantiisa la qaban, haddaan la helin dad madaxweynaha talada uu ka qaatoon oo mataqan dhihi kara war joog, waxaan u maleynayaa dadka Xamar degan iyo dadka Central Somalia degan meel cidlaha looga dhaqaaqi doonaa isleeyahay.
Jasiire inaad ka hadashaan madaxweynaha waa idiin fasaxay, laakiin qor iyo hub inaad qaadataan wuu idiin diiday.
Madaxweynaha shalay asaa jasiir joogay. Markuu joogayna dalka dowladda ka jirta. Qof waxaa la rabaa inuu hadlaana looma diidi karo. Anigu qori ma wadan shalay, shalay qori birna qori ma qaadanin. Laakiin madaxweynuhu shalay dadka jasiir jooga oo ahaa saa ogta u hadlaa, weliba qori la cararaya madaxweynaha. Marka macno male, wax weyn oo kasoo qaadayna ma jirto. Annaga warkan waa socon doonaa, meeshaan rabnaan ku hadli doonaa, waxaan sheegi doonaa wax dalkan dan u ah. Mar kastaba aan ku hadlayna insha Allah, waan hadlaynaa.
Waaya, Muqdisho hadda waxaa ka dhacay dagaalo mar dhow. Waxay ka dhasheen khilaafaadka siyaasiga iyo waxyaabihii la isku hayay. Misleedaa mar kale arrintaas waa lagu laabana?
Maya, aniga waxaan isleeyahay shalayna khaladka ku dhaceen madaxweynaha saas ka laha. Annagu waxaan ka shaqaynaynay, dib inaan u noqon mar rabla, waxaan ka shaqaynaynay mudaharaad nabadeed inaan qabano. Meelaha aan tagnin waxay ahayd meelaha aan dadka inaan kasoo bixin ahayd. Madaxweynuhu asaan xabad nagu bilaabay oo ciidankii dowladda Soomaaliya oo loogu talagalay cadowga in la diriraan oo nooc kasta leh ayuu nagu soo weeraray. Waa nasiib darra marka ninka saas dhahayay inuu maanta haddana wax war u sii karo. Annaga qori ma wadano, mana filaayo in dalkaani ay kusoo noqon karaan.
Hadduusan madaxweynuhu rabin, shalna madaxweyne asaa xabadaha sameynaya ama asaa dadka dilaya. Hadduu madaxweynaha idi asaga ka suurta gashaa marka inuu dadka dilo, asay ka suurta inuu xabadda soo celiyo, asay ka suurta gashaa inuuna weeraro, laakiin annaga qori moodan.
Waaya. Maxaa samaynaysiin haddii weerar?
Haddii nala weeraro.
Wuxuu sheegay laakiin gacanta idinka qabaayo.
Maya, shalay baana weerar madaxweynaha. Wixii dhacayna waa la ogaa. Haddaan guryaheena iyo meelaha aan hooyinkeena nagu soo weeraro, anaguna laftigeena de waa inaan yac iska dhigi karno. Cidna gacan ma laabanayso.
Waayahay. Dood xooganaa taagan oo ku aadan dhanka arrimaha dibadda. Haddaan eegna Kenya, baasaboorkii Kenyaatiga dhibaatooyin ayaa ka taagan. Ma kamid tahay xildhibaanada haysta baasaboorka?
Horta hadda aniga Kenyaan ahayba. Dalkaas waa dalkeennii waay. Aniga ma garan karo wax hadda colaado naga dhexeeyana ma jiraan. Guryaheeni reeraheenni halkaas degan yihiin. Haddii dee waxna si unbaa loo bumbuuniya isleeyahay, waxaan isleeyahay si wax bumbuunisaa ku jiro. Waxaa qolada bumbuunisana waa qolada hadda xukunka joogto oo waqtigooda dhammaaday. Ani waxaan isleeyahay dalka waa dalkeennii, nabadaan kula nool nahay, reeraheenni yaa degan, ilmaheenni yaa joogaan, waa dalkeeni dalkaas.
Wax la bumbuuninaya maxay yihiin?
Waxaa dee ma garan karo qolada hadda waa uun madaxtooyadan ka maqlaynay iyo golaha wasiirada oo Kenyaanka colaad iyo mataqaanaa uu muujinayo in lala dirisan yahay. Ani ma garan karo, meel mana arkin meel Kenya lagula dirisan yahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad dalka maanta wuxuu iska celiyay dhalashadii labaad oo dalkaas ka haysta. Marka adinka maadaama dalkaas dal kale uu yahay, siduu dalkaaga ku noqdo?
May, anaga dalkaas dalkeena waaye.
Sidee?
Waa dalkeena, waa soo Soomaali ma degana, soo dad Soomaali ma degana.
Inaad derisnaha ma ahane.
May.
Laba wadana kalena laakiin.
Maya, dal Kenya waa dal, laakiin soo gobol isla ma jiro. Soo dad Soomaali kuma noola. Yaa yidhi dadka xag ku nool iyo ku inta waa kala duwan yihiin?
Waayahay, laakiin Dadka Soomaalida wadaniyiinta ma aaminsano in gobolkaas NFD Kenya uu ka tirsan yahay.
Xagee kala duwanaan karaan? Waxaan Dalkaani waa lasoo joogay. Hadba qolo oo siyaasad ka shaqaynaysa inay dhahaan anaga Kenyaan la dirsan lahay, sax ma aha. Ani waxaan isleeyahay wax siyaasadaysan meesha ku jiray. Dalkan wax colaada oo dalkan u qabaa ma jiraan.
Waaya. Marka in la celiyo haddii madaxda ay amarto, ma celinaysaa adi?
Maya, sabab celin karnaa ma jirto. Maxaa u celinaynaa? Naga hadlaysa waaba dalkeennii.
Beegsiga wuxuu ku socdaa wasiirada ka tirsan xukuumadda.
Hadee ayaga horta la weydiina, ani ma garan karo. Ani waxaan isleeyahay ani xildhibaan qaran ahay. Wax colaadahoo dalkan naga dhexeeyana ma jiraan.
Jomo Kenyatta dhib in lagu qabo sheegay wasaaraha.
Wallahi de asaa la weydiinaya. Jomo Kenyatta maalin kasta diyaarad saddex afar inta ka baxaan, dad Soomaaliya saaran, baasaboorro kala duwan ay wataan. Anagu maana arkin meel dad lagu dhibaayo. Qolooyin marka dan leh haddii marka ay rabaan inay dad dalalka deriska ama dowladaha deriska inay colaad dhex dhigaan, ayagaa la weydiinaya de waxay dantay ka leeyihiin.
Arrintan waxaa uga baxaynaa, dowladda Kenya ma waxay bilowday in mucaaradka ay la safato si xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan ama ku fikirka ah mise madaxweyne Xasan Sheekh ay ka soo celinayso?
Maya. Dalkaasi waa dal dalkan caawinayo waay. Muddo dheerna caawinayo, dad badan oo askaro badan ugu dhinteen argagixisada, ilaa haddana joogo kana howlgala Soomaaliya. Wax colaada anaga oo aan ognahay oo aan weligeena gacan ka geysanayay sida dalkan argagixiso looga xoreyn lahaa.
Muwaadinka Soomaaliyeed oo Kenyaan inaad tahay aaminsantaada?
Aniga saasaan ah.
Waay, waa mahadsantahay. Mawduucan waan ka baxaynaa, waxaa tagaynaa Hiiraan oo aad kasoo jeedo. Hirshabeelle doorashooyinkii wixii la isku hayaa, bal intee waxay maraya?
Nasiib daro waa waxa uuna Xashiiq hadda ka shaqeynayo ayaa kusoo socda Hirshabelle.
Maxaa ka wadaa?
Waxa Koonfur Galbeed ka dhacay, hadda Galmudug ka dhacay, ayaa kusoo socda Xashiiq uu rabo inuu ka sameeyo. Annaga mar kastaba doorasho sheeg, magaca doorasho ka tahay, waxa doorasho ma aha, mana aaminsanin, mana aamini doono inay sharci tahay, sharcina ma aha. Dee waxaasaa kusoo socda meesha. Annaga laakiin fikriyena waa diidannahay, siyaasaddeena waa diidan tahay, mana ka qayb gelin, mana raalli kama nihin wax meesha ka dhacay.
Laakiin waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta raadinaya in beeshaada kursiga ay ka helaan Hirshabelle, doorasho walbaa ku imaadaan.
Maya, nasiib darro horta reer Hirshabelle waa reer Hirshabelle, waa dad ehel ah, waa dad walaala ah, waa dad dowladnimo ka dhexayso, waa dad dhalay, waa dad isku weel ah. Aan wax qaybsan haddii la yidhahna waa wax wanaagsan. Labada wada dhalatay inay wax qaybsadaan ceeb maaha. Marka haddii Hirshabelle haddii laba gobol isu tagtay ahaayeen, hadday intaa ayaga heshiiyaan, ay ku heshiiyaan inay laba gobol wax u qaybsadaan, waa wax fiican in waa soo dhaweynaa anaga. Wax hadda problem kuma jiraan. Shalay madaxweyne Cali aa joogay, berrina waa joogi karaa mid kaloo ka yimid Beledweyne. Shalay Cali Joor ka yimid, Jowhar iyo Beledweyne wadada walaalaha oo ehelaa degan. Marka annaga waxaan is leenahay nidaamka Xasan Sheekh wataa uu qofka keeni doono, nidaamka nidaam anaga ogolnaha maaha, nidaam raalli kalnahan maaha.
Mucaarad ahaan ka hadlaa, laakiin haddana dadkii wax loo qaybiyo oo dadku wax qaybsadaan oo dadku soo dhawaadaan oo wixii jiray meesha ka baxaan, waa soo dhaweynaa annaga.
Laakiin reer ahaan adiga waxaa ka mid tahay, soo maaha, guddigii loo saaray in madaxweynaha ay kala hadlaan arrintan in kursiga beeshin ay hesho?
Ha. Maya, madaxweynaha haddii asaga wax qaybinayay, asaa qaybiyo waxa. Hadda cid kaloo garsoorkii waa isaga, madaxweynaha asaga wax qaybiyo. Aniga dadka madaxweynaha u tagay kamid ma ahayn, laakiin dee shaqooyinka dadka loo dira ka shaqeynaya kamid ah. Annaga dee cidna ma colaadinayn, cidna ma fogeyn. Waxaan ku dhahnay keliya just madaxweynuhu dadka u tegay, anigu ma tegin, qayb kama ahayn. Ayagana waxay sheegeen ugu tageen madaxweynuhu dadka wax u qaybi oo wax uu raalli isaga yahay meesha ha ka dhacaan, saas ugu tageen. Qorfo lama fogeyn, qol lama soo dhaweynin.
Waaya, dooda reer Hiiraan waxay tahay, soo maaha, in kalkan ay iyagoo madaxweynaha helaan?
Ani waxaan isleeyahay reer Hiiraan markaan inay madaxweynaha helaan ayay sax tahay, inay saasina ka hadlayaan.
Maxaa ku dhahdaa sax wa?
May, waxaan isleeyahay dee waan ku sheegay dadku inay wax qaybsadaan, dowladnimadu waxay ku jirtaa in dadku wax qaybsadaan, in dadka isa joogaan. Ani maaha inaan Jowhar diidanahay, maaha inaan Cali diidanahay, laakiin waxaan rabaa in dadku wax qaybsadaanoo dadku wax ka dhexeeya ay wada leeyihiin si ay wada difaacdaan.
Ugu dambeyn, laakiin ma taageersanid, soo maaha, adiga in cadaalad wax lagu qabto?
May, aniga waxaan raadinaya cadaalad ahay. Haddiiba la heli karo oo aan cadaalad heli karno, yaa wax fiican ay ahaan leed.
Reerkaaga inay madaxweyne helaana raadinaya?
Maya, aniga waxaan raba u taaganahay shakhsiyan, xildhibaan ahaan iyo mucaarad ahaanba, waa in Hirshabeelle inta laisku daayay iyada ay waxeeda xulataa oo odayaashii loo celiyaa oo xildhibaana soo coshaan oo meel fagaaraa lagu tartamaa rabaa aniga, laakiin inaan helin waa iska maba jiri karto oo dee meelihii lamidkaana ma soo helin.
Aad amaadsantahay.
Waxa wax qaybina waa Xashiiq. Xashiiq dadka wax u qayb in yidhaahna aniga waa soo dhaweynaa laftigii.
Waa mahadsan tahay. Dagaalaha ka socda Hiiraan weliba dhowrkii maalin hadda lasoo dhaafay ugu dambeeyey, dadka waxaa ku jirtaa ama ka dhalatay Hiiraan halganka ka bilaabay Al-Shabaab looga saaray deegaanada maamulkaas. Bal hadda dagaaladan socda iyo maxaa umuro ka haysaa?
Horta waa nasiib daro, horena u sheegnay, aadaan uga hadla aniga. Dagaal dagaalaa la dhahaa, dagaal maaha nabad. Dowladda iyadoo dagaalo jiraan oo macuusley xoogan tahay oo mar raba inaan wadi ugu laabto ayaa waxaan soo marnaa ogtahay qabiil Soomaaliyeed ee dhaawaciisoo gaaraya boqolaal halkan la keenay, qabiilka aniga xildhibaan ku ah ka jiro oo ay Shabaab soo dhaawaceen, laga yaabana boqolaal ka mid a in laga dilay. Qabiil Soomaaliyeed dhacda ma jirto. Miyaad aragtay qabiil Soomaaliyeed oo dhaawaciisa Xamar la keenay oo isbitaal lagu daaweynaa weli oo anaga aan ahayn maaragtay dadka aniga aan xildhibaan ku ah? Qabiil Soomaali ma inaan ku weydiiyo, qabiil Soomaaliyeed oo Shabaab dagaal la galay oo dhaawac boqolaal laga keenay Xamar, ma aragtay oo aan ahayn qabiilka aniga aan xildhibaan ku ah?
Ku soco.
Waa maya. Maya, xaqiiqdu waa maya, dee ma jirto. Oo haddana halka marka la keenay dhaawacii wixii rastay inta la qaaday guri la geeyey, guri lagu daba tegey 2022-kii.
Aad iyo aad.
Oo guri lagu weeraray. Horta dagaal halkaasuu ahaa. Waxaan isleeyahay nimanka hadda jooga shalay dadka soo barakacay meelay usoo qaxeynaya maanta ka barakiciyeen horta.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waktiga iyo xaaladda lagu jiray qarinayaani niman dagaalami karo ama Shabaab la dagaalamaa ma aha nimanka hadda mataqaanaa meesha aaday. Waxaan ogtahay dadkii shalay Maxaas kasoo barakacay ee usoo barakacay tuulada la yidhaahdo Teedaan inay maanta ka barakaceen.
Ciidanka xoogga dalka ma waxaa aaminsan tahay inaysan dagaalami karin?
Aniga waxaan aaminsanahay inay dagaalami karin. Xaaladda hadda lagu jiro, waktigoo dhammaaday, xilligii dagaalada loo diyaarsanaa oo ay hadda mataqaan ahayn, ciidamada oo aan niyad haynin, waxaan isleeyahay hadda waxay ku qarinayaan waktiga lagu jiro iyo mandate-ka dhammaaday iyo tabardarooda ku qarinayaan. Waana qiyaasi kartaa shalay iyo doraad wixii dhacwa ogtahay. Waa nasiib darra. Marka ani waxaan aaminsanahay ma dagaalami karaan. Waana aragnayba shalay dadkii ka soo barakacay meelaha qaar ee ku nagaaday meeshaas ayaa haddana maanta lasii barakiciyey, wayna kasoo laabteen nimankii ciidamada dowladda sheegana kasoo tageen, halkay kasoo tageen.
Ciidanka dhalinyarada ee dagaalamaya hoodka ku jiro ee rag iyo dumarka ka kooban ee ciidanka xoogga ah, ma waxaa aaminsan tahay inaysan dagaalami
Maya, aniga waxaa waaye ciidanka xoogga oo rag dheerada maaha inaan diidanahay. Waa rag ciidanka xoogga Soomaaliyeed, laakiin waxaan isleeyahay qolada xukunka hayso oo shalay darajada ku bixisay musuqmaasuqa oo kala saraynta musuqmaasuq ku bixisay oo nin jeclaysi ku bixisay oo ciidamadii iyo sidii nidaamka fiiri ciidamada nidaami lahaayeen. Ciidamada waxaad arkaysaa oo aan aragnay oo aan goobjoog ka ahayn nin dhowr iyo toban sano ama dhowr labaatan sano sarkaal ahaa oo maanta nin lasoo qoro xukumaayo.
Maanta?
Maanta nin lasoo qoro dhowr bilood ka hor madax looga dhigay. Ma jirta marka Nidaamkii ciidanka lahaa dhinac kasta ku yimaadeen, hadduu saad lahaa iyo hadduu kala sarreyn lahaa iyo hadduu isaanataan lahaa iyo hadduu darajo lahaa, meeshaas wax wanaagsan kama dhicin. Waxyaalaha marka aan aaminsanahay waxaa kamid ah dagaalkuna asoo halkan intaan ka kulul oo dowladdu intaan ka xoog badan tahay oo ka niyad fiican tahay oo ka dhaqaale fiican tahay oo maktigooda uusan dhammaanin mandate haysteen oo ay garab taageen Macawisley ay kusoo fashilmeen. Marka maanta inay dhahaan dagaalkan dib u laabanayna, micnaheedu waxaa waaye waxaan saxayn waaye.
Waaya, Hiiraan muddo dheer ay ka dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka. Intaas yaa dagaalamaya? Ayaga ma ahayn?
Hadda taariikhda in horta la socotaa fiicnaan lahayd. Dagaaladii Hiiraan ka socday, number one Macawisley ka dagaalamaysa.
Macuslida marka laga soo ciidan xoogga.
Macawisleyda horta number one ay ahaayeen. Ciidan qabaa'ilkaa number one ahaa. Marba haddii inaan dib u noqdee, aadiga markay ciidan ka baxayeen waa la socotay, soo maaha? Annagana meel aadan bal 10 iyo dhowr kilomitir jaan joogno, ma ciidan dowlad laguma hayn, anagaa isku hayna, qabiilka ku hayna, qabiilkeena ku dagaalama. Mar raba inaan dib u laabto arrimahaas. Mar waxaan is leeyahay, waana kugu celinaa, ciidanka dowladda ayagoo halkan intaan ka xoog badan oo dowladdu mandate haysato oo musuq maasuqa hadda dhacay uu ka dhaamaystay haatan, dhinacoodan ay ka dirirayaan Macawisley xoog badan ayay dagaal ku jiri lahaayeen. Ani maaha waa qabaa dagaal in lala diriyo Shabaab, laakiin hadda xilliga ay joogaan xilli ay ka wanaagsan ay soo mareen, inay kasoo carareen, ay kasoo tageen.
Way ciidanka hadda ka dagaalamaya deegaanada hoostaga Maxaas waa ciidanka xoogga dalka ama Macusleyda?
Ani waxaan isleeyahay dowladda sax kama aha, dowladdiina dhab ka ahayn dagaalka inay gasho. Sababta Macawisley loo waxa waaye, shalayna Macawisleydu diriraysay kasoo tageen, wax yaraa ay ku saacideen oo xabadii cadowga lagu raayay ka goosteen, biyihii ka goosteen. Marba dib inaan u noqdo, wax badan aan ka hadlay, inaan kulli noqdo ma rabo. Marka waxaan dowladda dhab kama aha dagaalka. Marka la ogaado oo la helo dowlad xoog badan oo corruptionka iyo tuugada iyo kala sarreynta ciidanka nidaamkiisa ciidanka dhowrayso ayaa Macawisley la heli doonaa isleeyahay. Laakiin hadda waxyaalaha loo waaya waxaa waaye inaysan dhab ka ahayn waxa ay sheeganayaan Shabaab la diriraynaa. Waana aragno shalay darada aragnay inaysan dhab ka ahayn.
Waaya xildhibaane, waa gabagabeyneynaa, gabagabadayaan ku dhownahay. Dagaalkan hadda socda markaad fiirido marxaladiisa halkay ku dambeyn doonta?
Dagaalkee waaye? Ma
Lagula jiro Al-Shabaab.
Ani waxaan isleeyahay haddii Shabaab waa la iska celina, waa la iska celin karaa. Laba arrin la iska celin karaa: dowlad daacada oo dagaalka Shabaab daacad ka ah oo ay dhab ka tahay iyo ummadda Soomaaliyeed isgarabsan haddii la helo, Shabaabka waa laga adkaan karaa, waa laga adkaan, shalay waa laga adkaan, berri waa laga adkaan karaa. Laakiin sida hadda aan ku soconno, waxaan u malaynaa inaysan jirin inaan laga adkaan doonin.
Ammaana laga dhigay magaalada Muqdisho ee wiilal Soomaaliyeed ay dhimanayo ama cusley ama xoogga dalka. Dowladdana aad ay ugu faantaa ammaanka magaalada Muqdisho inay iyagu ka dambeeyeen in sidaas ay noqoto. Marka ma aaminsanta dadka aaminsan ku jiraan Muqdisho ammaan ay tahay?
Maya, horta waxaa la iska rabaa horta ammaanka. Ammaanku dhowr fasil uu leeyahay. Haddii caawa guriga aan deganahay Shabaab noogu soo galaan iyo haddii baldoosar socdo noogu soo galo, kee ammaan ah? Macnaha magaaladan waxaa laga barakiciyey 500,000 ku dhawaada laga barakiciyey oo guryahooda laga dumiyey. Habeen saq dhaxaa dad jiifo guryahooda loo galay. Shabaabkuna sidii normalka waxa nabaddarrada Shabaabka lagu sheegi jiray, Shabaabku dad deganay u boodi jireen, u degi jireen, markaasay laan jireen, markaasay afduuban jireen. Kuwana sidii lamay samaynaya. Guryo nabad ah ayaa habeen madow loo dhacayo, baldoosar u dhacaysa oo dadka laga korduminaya guryahoodii oo laga barakicinayo.
Shabaab iyo dowladda ma hal qaanad gelinaysa?
Maya, aniga waxaan isleeyahay nabad darrada macnaha nabadday sheeganayaan sheegay. Nabad waxaa la dhahaa markaa gurigaaga caawa ku barido oo berri nabad kusoo toosto oo ilmahaaga isku dirsato oo aadan ka cabsanayn jidka iyo gurigaaga dhexdiisa aad ka cabsanayn. Magaaladan dhowr boqol oo kun aa ka barakacday. Xilliga Shabaabkana saasoo kale taada ku barakacaya.
Guryaha in dadkii loo sharciyeeyey oo dowladdu waxay sheegtay dib u casriyeyn ay ku sameynayeen, ammaanka magaalada in la sugana ay qayb ka ahayd.
Maya, ammaanka magaalada in la sugo sax waaye, laakiin aniga maba aaminsanayn. Ani waxaan aaminsanahay tabardarrada Shabaabka iyo Macawisley iyo dowladda isgarabsanaya horta keenay in magaalada amni noqoto. Laakiin amniga laftigiisa hadda ay dhinac ka sheeganayaan, dhinaca kaluusan amni ka ahayn dowladda Soomaaliya, dadkii dhinaceeda amni ka ahayn. In Shabaab laga cabsaday, in dowladda laga cabsado, hadda dadka waa weydiin kartaa, dadka waa la barakiciyey. Dadka shalay Shabaab ka cabsanaya maanta waxay ka cabsanayaan dowladda. Ilaah maqaadirta xaggee Shabaab yaal nabad taalaa? Shalay Shabaab ka cabsanaya, maantana dowladda ka cabsanaya. Goraa lagu soo galaa, goraa guriga laga barakicina, waa malis hooyooyin waa yeele, goraa guriga laga barakicina, goor meel af ku qaadaysaa, banaankaa lagu daadiyey, banaankaa lagu tuuray, xilli rooba, qoraxa, gaajo jirto, abaar jirto, aan cidna la sheekaysan, idaacadihii taagan yihiin maalin kasta. Marka amniga intee ku imaanaya? Waa runta Shabaab waa laga badbaaday, laakiin dowladdii aan laga badbaadin.
Ha, qof kastoo ku dulaan adiga isku soo kaamid ogow. Qofka naftaada uga cabsanaysa lafahaaga waa soo kaamid, hadduu Shabaab yahay, hadduu dowladda yahay.
Waaya, laga yaabaa banaanbaxyada inaad dib u soo celisaan haddii shirarka socda ay fashilmaan?
Ah, maya, aniga hadda nooma qorshaysno. Anaga hadda inaan mudaharaadyo soo celino nooma qorshaysno. Waxaan isleeyahay xilliga mudaharaadka waa laga yimi hadda.
Dadaa weysiin?
Maya, anaga dad ma weyne. Waa ogtahay de wax nagula sameynaa, laakiin dib ugu noqon maayo. Aniga waxaan isleenahay xilliga hadda waxa noo qorshaysan mudaharaad aan soo celinaa ma jirto. Waxaan isleeyahay hadda xilliga lagu jiro, haddaanan tanasul la helin dhinaca mar kasta ay wada hadallada ka fashilmayeen oo aan ku talagelin in wax ka soo baxaan dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh ahay, haddaan markaan tanasul xaggiisa laga helin, waxaan isleeyahay wax un wax hadda meesha xaaladda aan ku sugan lahay wax ka bedelaa imaan karaa.
Maxay tahay xaaladdaas maxay noqon?
Waxaan isleeyahay dee haddii ciidanka midooda dalka ka baxaan oo taakulayntii iyo dhaqaalihii adduunka la goosto oo safaaradii ka tagaan, magaaladan waa joogi jirnay, sidee noqonaysaa adaan ku diina? Waxaan isleeyahay marka isbeddel imaanaya.
Isbedel noocee?
Isbeddel waxaa imaanaya aan sax aan ahayn in lagu laabto shalay meeshaan joognaan ku noqon doonaa, oo ahaa fawdadii, qabaa'ilkii, shabaabkii meeshaan nambar 4 ay joogeen shalay.
Muqdisho inay burburaysaa saadaalinaysaa?
May, ani waxaan isleeyahay in wax kasoo bixi doonaan. Rajada waxaan qabaa in wax kasoo bixi doonaan wada hadallada, laakiin wada haddii wax kasoo bixi waayaan, cabsi badanaa jirto.
Oo la xiriirta?
Oo la xiriirta magaaladan inay sida hadda ay tahay si aan karin. Ha, magaaladan ciidamaa jooga fara badan oo ajnabi ah. Ciidan ajnabi hadday ka baxaan, annagiina aan isku meel u soconin. Fiiri, maaha inaan tabardar jirto. Dowladda waqtigeedii waa dhammaaday, maan idlaana joogtaa, mucaarad intay joogaan, statementkii iyo gobolladii waxaa artaa ka socda, qabaa'ilaadkii waa la kala tegey, waa la kala maqan yahay. Laba state oo form dadka form Soomaali form waa maqan yihiin. Ciidamadii qaranka qaybba meel ay mataqaana ay ku go'doonsan yihiin ay ku maqan yihiin. Haddaana marka Shabaab, haddii ciidankii ajnabiga baxaan, ummadda Soomaaliyeedna ay isku tub qaadiyin ama isku jid qaadiyin, waa qiyaasi kartaa wax imaan lahay.
Waaya, xildhibaan qaranaa tahay, galabta xoogaa Muqdisho inay dib u noqoto saadaalinaysaa. Hadda marka dowladda waxay ku doodaa dagaaladii Muqdisho ka dhacay inay gacmaha idinka qabatay, waa sida uu madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga ay dhowr jeer ku celceliyeen. Hadda marka inta hadda ay sheegaysa, hadday dalka ka tagaan oo ciidamada shisheeye iyo safaaradaha ah, haddii aad dagaalantaan, soo gacmaha idinkama qabaaya?
Maya, horta magaalada Xamarna gadaal noqonaysa maaha. Ani waxaan sheegay, waxaa la rabaa inaan si saxa u hadalno. Magaaladan dadka degan waa dadka Shabaab Maya, dadka Shabaab ka barakiciyey.
Dagaala ka dhacaya.
Shabaabkuna iska celin karaan, laakiin waxaan ku dhahay dalka halkan degan isku jid ma marin. Qola mandate ka dhamaadayna meesha fadhiyaan oo dhaha dowladda anagaa weli meesha joogno. Mucaaradna waa joogaan. Qabaa'ilaadka Soomaaliya waa kala maqan yihiin. Isteedmanka dhibaata ka jirto, isteedma waa maqan yihiinoo waa go-eenba. Qaar waxay u galeen dowlado kaleeto ajnabi ah, qaar hadda lama hayo, waa maqan yihiin. Ummadda Soomaaliya halkaas joogtaa maanta, ummadda Soomaaliyeed oo heshiisa ma jirto. Haddii marka annagoo sidaas haddana ciidamadiina caawinaya ay ka baxaan dalka, waxa imaan karaa waan garan karnaa. Ummadda Soomaaliyeed
Gacmaha idinka qabanaa soomaa?
May, hadda maxaa gacanta si markaas dee waa qiyaasi kartaa. Waxa lagu laabto fowdad maaha. Fowdad miyaa la kala adkaa? Ma la kala adkaan karaa fowdadii?
Kii hadda ugu dambeeyay inay idinka adkaatay dowladda.
Maya, wadi waa ku sheegay weli annagana annagu laftigeena qorina moodan, haddana qori ma qaadanayn, mana rabno dadkeena inaan qori u qaadano. Annagoo wada hadal wax ku raadinayno, mudaharad wax ku raadinayno, codkeena inaan cabirna rabno, ayaa wax alla wixii Shabaab loogu talagalay cadowga iyo xuduudaha lagu waardiin lahaa aan lagula soo weeraro. Alxamdulilah, waa noolnaa, waa ka noolnaa hadda.
Intiina hadda way haysataa dowladda.
Waa markuu madaxweynuhu markuu go'aansado inuu lalaayo, saas kale taladas waa la weydiiya, la ogaan doonaa insha Allah. Waa naga xog badan yihiin, weli waa xoog u haystaan.
Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed ee aqoonyahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ah waxay ku doodaan in siyaasiyiin haddii aad tihiin, haddii ay fowdo dalkan ka dhacday, haddii kale in deegaano nabad ah ee caruurtiina iyo dhalashooyin aad ka haysataan oo aadaysaan haddii dalka fowdo ay ka dhacdo. Bal doodaas dadka Soomaaliyeed maxay ugu jawaabaysaa?
Horta dadka waxgaradka ah ayagaa laga rabaa inay fowda u diidaan dalka. Dalkaani waxaa fowdo gelinayo dowladda lasoo doortay 4 sanaa mandate-ka dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano ah. Horta dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanada aad ka sheekeynaysa iyo dadka wax culummada, waxaa la rabaa ninka waqtigiisii dhammaaday xafiiska jooga inay gacanta qabtaan. Horta fowda ninkaasaa ka shaqeynaya. Anaga wax fowdaa wax xukun ma haysanaa? Anaga miyaa dalka xukunno? Ko waxa soo haray mucaaradka. Mucaaradka hadda aan sheegayno, nimanna waa niman istiidman madaxweyneyaalka ah, nimanna waa niman dalkan soo maamulay, sida madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaare Xasan Khayre, oo la ogyahay taariikhdooda. Madaxweyne Shariif dalkan markuu madaxweynaha ka noqonayo, kaalinta lambar 4 Shabaab waa jooga.
Anaga ognahay jidka lambar 4, lambar 4, jidkaan lambar kale marka la marin. Anaga wax foodaa ma wadno, wax dhibaataa ma wadno, ummaddan dhibaato uma wadno. Waxaan leenahay waqtigaaga waa dhammaaday, heshiis siyaasadeed oo dalka lagu samato bixinayo hala gaaro.
Xildhibaan, baarlamaanka ayaa dib u furmay Sabtidii, madaxweynihii ayaa furay kala fadhigan. Waxaa jira siyaasiyiin ama xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo u sharaxan xilka ugu sareeya kursiga, maadaama hogaamiyihii Aadan Madoobe uu baneeyey. Ma jira dad aa la dhacsan tahay?
Way, aniga waxaan isleeyahay horta baarlamaanku waqtigiisina waa dhammaaday, horena u sheegnay, baarlamaanku waa iska xilgaarsiin. Waxaa oo inta xafiiska ay baneen dad kale ay kasoo bedelayaan xafiiska joogi karaan. Sida Aadan sax waaye, Aadan waa ka tegey, Koonfur Galbeed uu tegey. Baarlamaankana iskala go'aamada. Qofkii meesha ku sisimi lahaa guddoomiyaha ama xilli kala guurkana oo xafiiska sii maamul lahaana in la doorto aniga waa qabaa. Laakiin dee waa sugaynaa. Waxaan isleeyahay in si sax wax loo soo doorto oo si caadil wax loo soo doorto oo si daahfuran wax loo soo doorto, guddoomiye loo soo doorto aan qabna annaga. Haddana waa aragnay guddi oo la magacaabay, baarlamaan lama keenin, lagama ansixinin, ma oga. Gabar guddoomiyaha kusimo guddoomiyaha magacaawdaa la yidhi, maanta guddoomiya doorteen aan maqlahay. Marka waa qiyaasi kartaa iyadoo la heli kara jid saxa, jidka qaldan la qaadi karaa. Qof kasta oo xildhibaana xilliga kala guurka inuu soo sharaxo wax problem ma jiraan, laakiin in nidaam sax la qaadaa la rabaa. Marka guddiga la magacaabaa la yidhi, hadda guddoomiyana waa doorteen. Marka jid saxa waxaan isleeyahay si jid saxa inaan la marayna ay muuqanayso.
Waxaa dhaliilsantahay guddiga la magacaabay?
May, nidaamka lagu magacaabay iyo jidka saxda, nidaamka lagu magacaabay guddiga soo jeedinta guddoomiyaha waa soo keeni karaa, laakiin baarlamaanka laga ansixiyaa la rabaa.
Mana sheegi kartaa xeerarka ogolaanaya in guddiga la magacaabo?
Sida normalka awal Guddiga laftiisa 4.5 aa lagu qaybin jiray. Sidaan arki jirnay waagii oo hadda ugu dambeysay oo guddoomiye Aadan la dooranayo, anaga jifaan ahayn, waxaa la dhihi jiray xagga taga, laba qof keenaan la leeyahay. Wixii hadda ma jiraan, 10 qof, sagaal qof aa la iska magacaabay, guddoomiye isla dhex doorteen. Aniga waa soo dhaweynaa baarlamaanka inay guddoomiye yeeshaan waaye, laakiin waxaan isleeyahay in jid saxa la maro oo daahfurna la rabaa. Cid kasta oo baarlamaan oo guddoomiye rabtana inay soo sharaxda wax dhibaataa kuma jiraan.
Ugu dambeyn, si guud maxaad baaqa u diraysaa maanta?
Ani waxaan isleeyahay xilliga adagaa la galay. Nin kastana mas-uuliyadda ilaaha qof kastoo mas-uula mas-uuliyadda ilaaha saaray, nasiib uu lahaa shalay inuu madaxweyne Xasan Sheekh waa markii labaad annaga inaan xildhibaan noqono, mas-uuliyadda Ilaahay kor naga saaray waay. Birna waa la is xisaabinaa. Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed waqtigii dowladnimada waa madaxweynaha waa dhammaaday, xilli kumeel gaar ah, xilliga kala guurka lagu jiraa, inay qof kastaa Soomaali ay ka shaqeyso si wada hadallada socda ugu soo baxaan, si dalkan loo badbaadin saxda. Ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo diidan wada hadallada, cid kastoo laga yaabo inay sax ka ahayn, inay gacanta qabtaan, khaasatan dadka degan magaaladan oo nabadda ehelka u ah. Magaaladan waa caasimadda Soomaaliya oo nabadda u ehla. Waxaa laga rabaa labada dhinac. Annagu mar kasta waa tanasulayna, mucaaradaan nahay, qori ma wadano, dhibaata kama shaqaynayno. Waxaan leenahay dalka la badbaadiyo. Waxaan leenahay marka inay indhaha inay iska fiiriyaan sax maaha, waa inay soo farageliyaan cidda nabadda ka socon lahdaa, inay gacanta qabtaan, ay dhahaan aan ku qabanno si dalkan loo badbaadiyaan qabanay. Fariintaasaan diraa insha Aad mudan, wadaa mudan insha Allah, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii aan ku eegeynay marxaladda guud ee wadanka ee uu martida ugu ahaa xildhibaan Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Gurey. Aad
Aad waa mahadsantahay.